Maxamuud Cali Muuse waa farsamayaqaan ku nool gobolka Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Waxaanu sameeyaa waxyaabo kala duwan oo aan marnaba maskaxdaada ku soo dhicin in lagu farsameeyo Somaliland amaba lagu sameeyo. Haddii lagu sameeyana loo isticmaalo qalab casri ah, balse Maxamuud isagu ma isticmaalo. Haddana waxa uu sameeyaa kuwo la mid ah kuwa ay sameeyaan sharikadaha soo saara qalabkaasi iyo weliba kuwa aan Somaliland weligoodba lagu samaynin oo laga soo dhoofiyo waddamada kale ee dibadda. Maxamuud oo aanu kula kulannay xarunta uu ka degan yahay gobolka Gabiley ayaa waxaanu weydiinay bal goortii uu bilaabay samaynta farsamooyinka noocan ah iyo waxyaabo kale oo badan.
Nin waxaan ahay farsameeyo qalabkan 3D-ga la yidhaah ama inshaarooyinka iyo qalabkan wixii electronic ku shaqeeya, nin farsameeya baan ahay. Waxa weeye iminka 2002dii ayaan aaladii ugu horreysay soo bandhigay. Marka ugu horreysay waxa weeye waxaan keliday anigaa sameeyey. Marka dambe waxaan go'aansaday inaan dee shaqaale unan u sameeyo, mid walba hawshiisa uu dhankiisa ka soo baxo.
Farsamooyinkaaga kale maxaa ka mid ah? Farsamooyin noocee weeyaan?
Waxa weeyaan farsamooyinkaygu inaan googooyo aan googooyo jiingadaha iyo inaan googooyo bahalaha muraayadahan caagga ah iyo waxyaalaha inaan sidaas uunu googooyo saa u farsameeyo weeyaan hawlahaygu.
Waa tahay. Tani iminka waxa weeyaan waa ishaaro ama waa bahalahan baabuurta loogu talagalay waddooyinka lagu xidho.
Haa. Haa. Haa.
Imse maalmood bay kugu qaadanaysaa inaad samayso tan oo kale?
Tan oo kale inaan sameeyo waxay horta u baahan tahay in aan helo qof kaloo waxaan iga caawiya. Yaa waayo waxa weeyaan waxaan waa jiingad baa tool, jiingad lasoo iibiye weeyaan, tool weeyaan lasoo iibinayo, waa la googoynayaa, waa la laablaabayaa. Yaa waxaa u baahan tahay markaa qof dabkii geliya, qof muraayadihii geliya, dhowr qof oo kale kaana ayaa midba wax samaynaya.
Qalabka 3D-ga isaga ama boorarka casriga ah ee lagu xidho meheradaha ama goobaha ganacsiga.
Haa. Haa hey. Haa.
Xarfo weeyaan isagoo xarfaha loo googooyo, xarfo weeyaan.
Haa hey.
Xarfaha ayaga qaab noocee baad u samaysaa?
Xarfahaasi waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waxaa la keenayaa warqad baa la keenayaa, ama waxa weeyaan muraayadan waxa loo xarafkii baa lagu sawiraya. Yaa muraayaduna waxay wadataa warqad bay wadataa, warqadaasaa xarafkii lagu sawiraya, kadibna waa la goynaya. Yaa markaa waxaa la samaynayaa intii xarafkii oo bir ah ayay iyo qayb caagiya ayaa la isla doonanaya, markaas iyaga la isku xidhaya.
Waa tahay. Maxaad ugu tala gashay tan?
Tan waxaan ugu talagalay inaan ka dhigo shaashad halkaas suuqa la dhigo oo shidan 24-ka saacadoodba, qofku uu ilaahiisa ku xasuusto, yaa si uu qofkii masaajidka u tago oo u tukado, camalkii ilaahay halkaa ku suubiyo ayaan ugu talagalay. Laakiinse haddana qalabkii elektroniga kala bedelayay waxaan mid walba time waqtigiisa siinayey yaa ayaa waqti igu qaatay. Markaa saddex marxaladood, tani waa markii ugu horreysay, tu labaadna waan sameeyey, markaa tii labaadna iyada waan iska badaayey, tii ugu dambeysay waa tan weyneed iminka aad aragteen. Yaa taasna waxaa ku tala jira haddii Alluhu idhaa inaan dhammaystiro oon ka bedelo muraayadaha shish loo arko maalintii iyo habeenkiiba.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Gabiley.